Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh oo madashan quruxda badan iskugu keenay. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa Maxamed Shagaxle, maamulka xiriirka kubadda cagta ee Waqooyi Bari, dhalinyarada sportska iyo saxaafadda sida quruxda badan maanta barnaamijkan aynu ugu soo xidhano koobka Saado Cali Warsame lagu magac daray. Intaa marka laga kaalayo, anigu waxaan ka socdaa isbitaalka Soomaaliya High Hospital. Inta badan magaca isbitaal maqashaa adeeg caafimaad unbaa idinku soo dhacaya, laakiin annaga waxaan qayb ka nahay goobaha caafimaad ee ganacsi inta badan sponsor gareeya dhalinyarada markay tartamo qabanayaan, dhiirigeliya waxyaalaha ay noola yimaadaan, u fuliya, u fududeeya. Taana waxaan rabaa in ganacsatada kale iyo goobaha gaarka loo leeyahay ay ka qayb qaataan dhalinyarada isdhexgalkooda iyo tartamadooda inay u fududeeyaan, maadaama dee inta badan ay dad jobless ay yihiin oo mushaarna aysan qaadan, intooda badanna dad aan shaqayn ay u badan yihiin. Intaa marka laga kaalayo, waxaan kaloo ku hadlayaa afka carwada ciyaaraha ee Xuska House Sport. Waan ugu magac darnay Xuseen Geerjire, Ilaahay ha u naxariistay, waad wada garanaysaan, sports gobol ka mid ahaa. Waxaan uga mahad celinayaa Maxamed inuu dhammaan agabkii tartanka ku baxay uu carwada ka qaatay, anaguna aan la shaqaynay. Dhalinyarada kalena waxaan rabnaa saas oo kale insha Allah inay uga qayb qaataan, waayo waagii hore waxaa dhici jirtay inaynu waxyaalaha agabka sportiga aynu u baahannahay aynu meelo kale ka dirsan jirnay, laakiin hadda magaaladeenna wax walba u baahannahay aynu ka helano. Keliya ay dhiman yihiin in aynu tartamadii iyo horyaaladii aynu dib soo celino ama garoonka roogga la dhigo. Insha Allah taana aan rajaynayo in wax laga qaban doono. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.